Waa tahay, war culus ayaan idiin wadaa. In ka badan 60 gaadiidka dagaalka ee dowladda Puntland oo gudaha u galay magaalada Boosaaso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogtii u dambeysay iyo khabrun caajil ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, amar culus oo ka soo baxay taliska guud ee ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa amar lagu siiyey, welibana ku amray in ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso wax ka yar 24 saacadood gudahood inay isku soo dhiibaan ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaadiidka iyo hubkana ay soo wareejiyaan. Warkii hore war soo dhaaf la iskala yimi halkaas iyo Laag, hadda waxay ka dhex bilaabanaysaa gudaha magaalada Boosaaso. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba in ka badan gaadiidka dagaalka oo lixdameeyo gaadhaya ayaa gudaha u galay magaalada Boosaaso. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, gebi ahaanba waxaa qarka u saaran inuu burburo shirkii u dhexeeya beesha caalamka, mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya. Maanta haddii lagu soo kala baxo oo lagu soo kala dareero, way dhammaatay. Amarku laba qolo uunbuu dhex yaallaa: waa beesha caalamka oo weliba go'aan degdega soo saara iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo iyaguna go'aan qaata. Haddaba xogtaas min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle ayaa iyaduna howlgallo qorshaysan ayay ka fulisay isla gudaha magaalada Buuhoodle. Bal haddaba talo howlgalladaas maxay tahay? Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wada. Inta aynan u gudagelin, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkan Dal Xasaan. Horey walaal idinkula wadaagay maamadii umusha aheyd xanuunsanaysa, dhakhtar ayaa la geeyay hadeerto. Haddaba fadlan qof walbaba ka qayb qaado una sii sheergaraya. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa wax ay ku farxaan inuu Alla ugu bedelo miisaanka xasanaadka, uu saaro cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaaqadana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ama gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa amar culus duldhigtay ciidamada BSF ee ku hadhay gudaha magaalada Boosaaso. Wax ka yar 24 saacadood gudahood ayaa loo qabtay inay isku soo dhiibaan, welibana hubka iyo gaadiidka ay ku hayaan halkaas, waa xerooyinka gudaha magaalada Boosaaso, inay iyagu ay si toosa ay u soo wareejiyaan. Bal haddaba xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Amar culus oo ka soo baxay Puntland ayaa ciidamada PSF u qabatay saacado gudahood inay isku soo dhiibaan ciidanka ku sugan gobolka Bari ee ka tirsan PSF inta aan loogu gelin xeryahooda. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go'aankii ugu adkaa, waxaana la amray saraakiisha BSF inay soo wareejiyaan ciidanka iyo weliba hubka gacantooda ku jira inta aan gacanta la isula tegin. Maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal culus dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada PSF ee ka dhacay duleedka Boosaaso Laag. Waxaa ciidanka Puntland u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan sideed gaadiid oo weliba ka tirsan gaadiidka dagaalka iyo weliba 40 nin oo maxaabiis ah. Waa tahay, ugu dambeyn amar culus ayaa la duldhigay ciidamada PSF ee ku hadhay gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amarkii ugu adkaa ayuu qaatay. Waxaa lagu amray saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca daraawiishta dowladda Puntland inay amar culus ay duldhigaan, welibana wax ka yar 24 saac gudahood loo qabto ciidamada PSF inay ku soo wareejiyaan hubka ciidamada iyo weliba saldhigyada ay ku sugan yihiinba. Shalay ayay ahayd markii dagaal qadhaadhi uu ka dhacay halkaas iyo deegaanka Laag oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Sideed gaadiidka dagaalka ah iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka carareen ayaa gacanta lagu dhigay, halka dhinaca kalena maxaabiis afartameeye gaadhayana iyagana gacanta lagu dhigay. Waxa kale oo jira dhaawac meesha laga qaaday, waxa kale oo jiray meydad iyagana meesha loogu tegay. Haddaba amarkan ayaa hadda ka soo baxay taliska guud ee ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland in ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba si nabdoon oo degan ay ku soo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka iyo weliba talisyada. Waa inta aanan halkooda aan loogu tegin, waa inta aanan weerar toosa aan lagu qaadin ayaa lagu amray inay si nabada ay u soo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka ay gacanta ay ku hayaan. Isla dhinaca kalena, gaadiidkii abid ugu badnaa oo gaadhaya lixdameeyo tiknikada noocyadeeda kala duwan oo weliba suug iyo weliba hub kasta leh Ayaa gudaha u galay hadeerto halkaas iyo magaalada Boosaaso. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, lama oga ficilka ay samayn doonaan, laakiinse marka aad fiirisid amarka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba gaadiidka dagaalka ee soo galay, way iska caddahay. Mar haddii amar culus uu soo baxay oo la yidhi hubka dhiga, gaadiid dagaal iyo ciidan ay dowladdu leedahayna ay soo galeen magaalada, way iska caddahay. Laba mid uun bay noqonaysaa: in ciidamadan ay galaan haddii ay diidaan inay isa soo dhiibi waayaan, welibana hubka ay soo wareejin waayaan, sidii ku dhacday ama ka dhacdayba halkaas iyo degmada Laag, in afarta koonaba mid 20 teknika ah laga dhigo, taas oo macnaheedu noqonayso gaadiid 60 ah in loo qaybiyo. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in ay ciidamadani ay sameyn doonaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyaga oo weliba xadidi doona dhaqdhaqaaqyada ciidamada PSF. Goobahooda ayaa lagu xadidayaa oo xisaar ama go'doon ayaa la gelinayaa oo halkaas ayaa lagu hayn doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga cilmu qaybka waxa soo socdana, inaguna ma ogin, laakiin saansaanta muuqata waa ciidamada PSF ayaa gacanta lagu dhigi doonaa, welibana tallaabo sharciya ayay sheegtay in dowladdu ay ka qaadi doonto. Shalayto waxay ka dhacay halkaas cashar bay ahayd, sababtoo ah dagaalka magaalada iyo weliba dagaalka bannaanka, runtii waxaa khasaare yar dagaalka bannaanka, waxaa fiican dagaalka bannaanka, sababtoo ah isla hal maalin ayaa lagu kala baxaya. Haddii aan gelinka hore aan lagu kala bixin, ka dambe waa lagu kala falxalanaya. Laakiin dagaal ka dhaco xaafado iyo magaalo gudaheed, runtii dhibaatada ay leedahay waynu ogsoonahay. Hubka la iska furayo ee shacabka iyo xaafad ka xaafad u tallaabaya ayuu ku dhacaya, taas ayaa keenaysa inay khasaaradu hadhowto ay badato. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay, waa xanshashaqa hoose ee aanu helano, taargetkooda koowaad ama balan eegoodu inuu yahay inay gacanta ay ku dhigaan ciidamada PSF, hubkana ay soo wareejiyaan. Haddaba waxaa la sheegay ciidamadan in ay xidhi doonaan dhammaan jihooyinka ay isleeyihiin waxaa ka soo geli doona gurmad ama wax kale ayay ka heli doonaan, sidii shalayto wixii dhacay. Shalay markii ay ka soo baxeen Boosaaso ciidamada PSF, xogtooda caadi ayaa loo hayay, birta kantaroolka Boosaaso caadi ayaa looga qaaday, welibana salaan ayaa loogu sii daray, sidii dad caadiya ayaa laysu dhaafay. Laakiinse markii ay soo socdeen oo ay Laag ay soo gaadheen ayaa hal mar keliya xisaar ama o ayaa la geliyay, waana sababta keentay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isu dhiibaan, sababtoo ah taatikada ciidanka ayaa ah haddii laga xoog weynaado waa inaad naftaada aad badbaadiso, ma aha inaad naftaada aad ku khamaarto. Marka markii afarta baynajahaba mid 20 gaadiid oo dagaala laga dhigay, meel kasta oo saay ay ka heli lahaayeen ciidamo la dhigay, laga xidhay, waxay ku khasban yihiin inay abeed abeed yidhaahdaan oo ay weliba si toosa ay isu dhiibaan. Isku soo wada duuduub, haddaba lama oga amarkan ka soo baxay dowladda Puntland inay fulin doonto PSF. Shalayta kolley dagaal waa dhacay, maxaabiis iyo hub iyo gaadiid dagaal waa la qabsaday, laakiin amarkan dambe ee cusub ee maanta oo ah 22-ka bisha toddobaad 2026-ka soo baxay, lama oga in PSF ay ka jawaabi doonto ama ay fulin doonto hawsha ay damacsan yihiin ama ay doonayaan madaxda dowladda Puntland, taas oo ah inay hubka iyo gaadiidka iyo waxaba ay si toosa ay u soo wareejiyaan. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Inay keena halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shirkii maantana mar kale ayaa madaxa la isla galay, xaaladdu se halkii u adkeyd ayay maraysaa. Shirku wuxuu u dhexeeya beesha caalamka, afarta dowladood ee ugu tunka weyn leh, iyo Villa Soomaaliya oo dhinaca.